Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa kalaamuudo oo aad iyo aad u fudud. Insha Allah waa ka heli doontiin. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta, wax badan ma sameynayo maanta, wax yaris le sameynaa, laba koob le sameynaa. Marar badan oo iigu soo laalaabtay kalaamuudada, gabdho badan aa iga soo codsadeen. Maalin dhow adi ahayn saddexda wiig ka hor camalaa soo geliyay asigoo easy ah oo diyaarsan. Marka badanaa dadku way waayeen, gabdhaha Itaaliya joogaan la helaayaan, Itaaliyan kasoo gadiyo ahay. Marka waxay dhaheen asigoo fudeed noo soo sameey, maadaama oo kalaamuudada waan rabnaa, dhiboo noo yahay sameyskiisa. Hadda waxaa ku daray qaada yar haafkeeda oo cusbo ah ku daray. Haddana waxaa ku daraa xabad ukun ah. Mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo insha Allah. Waa kaas. Haddana waxaan rajeynaa kan inuu idin fududaa doono baroowey koley insha Allah. Haddana meeshaan waxaan ku haystaa biyo. Biyaha mar walba ha ka badinin, kalaamuudada waxaa la rabaa inuu adeeg dhaqdo insha Allah. Biyo kale ma u baahna hadda, intaasa aan si fiican isku dhexgelinaa insha Allah. Maasha Allah. Ukunta haddaa xasaasiya ku tahay oo kale waa iska dayn kartaa, ukunta laazim ma ahan insha Allah. Si fiican usoo cajiima, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, si fiican usoo cajiimay, wax kale ma ku darin, inta arkayseen le waaye. Saasaa usoo cajiimay maasha Allah. Meeshaasaa soo nadiifsaday. Hadda bur yaraa kusoo shushubaa insha Allah, waa ku fifidinaa insha Allah, idin tusinaa. Burta wuxuu kaa caawinaa fidiska, ku fududeynaa ushi oo lagu fidinayin. Sidoo kale bur iska mari, asigana easy oo kuu naqnaa markaas. Waa kana asigana buraa soo marsaday. Waa ujeediin soo adag yahay, ujeediino si fiican ina loo fidiyaa la rabaa. Xoogaa videoga boobsiisaa ka dhigaa insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaaga dhanaa la rabaan ku dhahay inaa u isticmaashido, si fiican u fidisid insha Allah. Markaa saas u adkeysid kalaamuudada ma ku dhibaayo, mana isku dhigdhigayo kalaamuudadaada. Laakiin haddaa batakh kaa naqato, mishaarow naqanaa meesha, kalaamuuda ma ahane, magac kale in loo bixiyo oo naqanaa. Marka aada u fudud yahay run ahaantii kalaamuudada. Haddana wax walba wax yar markaa sameysid waa ku fududaana. Ana waxaa dhahay wax yar markii wax la sameeyo waa macaana. Waa kana alxaasil, si fiican usoo fidiyey, khafiif zaa'idna ma ka dhigin. Mindigaa soo qaatay, dheerdheeraa usoo jarjara. Haddaa jecesha waxaa ku jarjari kartaa geedka biitsada oo lagu jarjaraayo. Xoogaa video boobsiisaan ka dhigay si videoga aad u dheeraani, adinkana oo waqtiga idinkaga dhuminin insha Allah. Waxaa jeclahay waqti yar waxaana inaa ku faa'iidaan insha Allah. Waa kaas asxaabta, xabadaana idin tusinaa. Saasa mindi ugu dhaweynaa, saas le usoo jarjaraa maasha Allah. Waa kaas, gacanta saas kan lagu yeelaayo waa dhib badan tahay moo, saan le usoo jarjaraan ku dhahay maasha Allah. Sheenaa abaa caaliya laga soo xadiyaan ku dhahay, kheyr ilaa asii maasha Allah. Waa kaas, saasaa kulli aan usoo wada jarjaraa. Mindiga iga fudud ani, haddaa jeceshaa geedka bidsada waa ku jarjari kartaa, ani ahaan laakiin mindiga ii fudud insha Allah. Karaal naqda asxaabta, dariska kheyrdooda haddii idin soo gaarooyo. Saas le usoo wada jarjaraa. Almuhiim wax dhib badan maaha, ujeediino, easy kalaamuuda waa run ahaantii insha Allah. Waxaa rajeynaa inuu idin cajabi doono. Saas le usoo jarjaraa. Koo wuxuu ahay saana u jarjara oo gacanta saas kusii yeeli jiray, laakiin xoogaa yar fiina fiina ka dhig, butac butac ayuu ka naqanin insha Allah. Dhag halkan qeybaa idin tusinaa, qeybta kaleetana insha Allah kulli saas lasoo sameynaa, kuley waa idin tusinaa. Marka saas u jarjaro, saxan oo wareeg wareeg ah aan ama saxan meel weyn adi inaa waxaa rabaa ku fidisid oo xoogaa kuu qalalo insha Allah. Ani saxanaa inta igu diyaarsan, saxamankaasaa ku shushubaa. Inta igasii qalaleyso maraqiisaan dalcanaa, kuley waa idin tusinaa. Bur yaraa saas ugu shubeysa, saa u kala bixinay, ma iskaa dhegdhegaay markaas insha Allah. Saxanaa soo qaatay, saasaa ugu soo shubay. Kulli saasaa usoo wada sameynaa insha Allah. Haddii kale waa isku dhedhegaa, waa kala dheerdheereynaa, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabta, kalaamuudada kulli saasaa usoo sameeyey. Hadda maraqiyaa dalcaneynaa. Meeshaan waxaa igu diyaarsan hilba ari, baradho, karooto, yaanyada noocaana isticmaalay. Koobkaasaa kusoo cabirtay, koob haafkiis oo yaanyo ah, xabad basal ahna waa soo yareystay.
Haddana wixii kaleeta hilib korkiisa ku shubaa, hadhow soo igu fududaado. Waxaa ku shubay nus qaado oo maraq digaag ah. Haddaa maraq digaaga necabtaa waa iska reebi kartaa. Waxaa ku shubay haddana wax yariis oo cusbe ah, qaadada afkeeda hore oo cusbe ah, wax yar xawaajiga isku dardarka, xawaaji kaari, wax yariis oo tuun ah, ada ilaa laba xabo tuun camal. Digsigaa dabka soo saaranaa hadda. Waa kanaa digsigaa dabka soo saartay, saliid yaraa ku shubay. Waa kanaa wax yar markay soo khandac naqato isku soo laabaneynaa. Waa kanaa saliidi khandacee naqatay, basashiyaan soo yareystay aan geb ku soo siiyey. Wax yariisa aan ku gagadinaa markay shiilanto wax yar, haddana baradhadii iyo karootadii kusoo shubaa. Waa kanaa baradhadii karootadii haddana kusoo shubay, haddana yaanyadii kusoo shubaa. Koobkii haafkiisa oo yaanyo ahaa geb waa ku siiyey. Intaana isku gagadinaa xoogaa yar. Kadib markay yaanyada si fiican u shiilanto aan isku soo laabaneynaa insha Allah. Mar walba yaanyada ha shiilanto, haddii kaleete wuxuu noqonaa ceeriin ceeriin camal. Waa kana asxaabta, yaanyada way shiilantay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan kusoo shubaa hilibkii iyo alaabtii oo kor ugu soo shubay, gab aan ku wada siiyey. Waa kana waxaa kaloo kusoo shubaa haddana biyo adi liitar iyo bar camal oo biyo ahaan ku shubay. Waa kana ku shubooyaa. Intaana isku gagadinaa, daboolkiisa dhab ku siinaa. Markay soo karkarto oo isku soo laabanaynaa. Intaas kalaamuudada way sii khalalay xoogaa. Markay soo karkarto kalaamuudadii ku shubaa insha Allah oo hadda ay diyaarsanay. Waa isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, waa soo karkaray, waa ujeedin maraqi. Hadda kalaamuudadii aan kusoo qaada, aan kusoo shubaa. Marka hore muhiim waxaa ah inaa baroweysid hilibka. Hilibka hadduu bisil yahay waa ku shubi kartaa kalaamuudada, laakiin mar hadduu hilibkaaga ceerin yahay kalaamuudada weli ma ku shubeysid. Markay hilibka bislaataa ku shubay insha Allah. Hadda okay waay, kalaamuudada waa ku shubi karnaa. Baradhadii saasay u bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba saxan oo ii naqday kalaamuudada, laba saxan aan ku kala shubay. Waa kana saxankan iyo saxankan aan ku kala shubay. Wax yar loo bahay ma hoosaan le shab shab ugu siinaa oo ku shubaa. Nek saxankan waan ku shubay, saxanka kale haddana soo qaadaa, sida hadda camal le ugu shubaa. Waa kaas, maasha Allah. Qaandada geedka le soo qaada insha Allah, zaaidna ha iskaga gadgadinin, tartiibkaaga uga gadina insha Allah. Gedgediska hadaa ka badisid asiga dhan wuu kaa jajabaa insha Allah. Tartiibkaaga le uga gediso. Marka geesaha saas ugu soo gagadiyay tartiib, kadibna dhexda hal mar saas ugu gagadinaa. Haddii kale saas ayaa yeeli kartaa, laakiin marka ugu horeysa hal mar inaa si fiican uga gedisid waaye. Kadib daboolkiisa dhab ku siinay, markay bislaato xoogaa kadib waa usoo laabanay insha Allah. Kuley waqti badan makaa qaadanayo hilibka, aa ka waqti dheer hilibka intoo ka bislaanayo waqti dheer waaye run ahaantii. Waa kana asxaabta, waa isku soo laabanay 20 daqiiq kadib waan isku soo laabanay. Diyaar waa ujeedin kalaamuudada, maasha Allah tabaaraka Allah, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Hadda waxaa kor ugu soo shubaa barbarooni iyo kabsar caleen. Carafta mar walba waxaa fiican inaa gadaal ka dhigatid wax yariis markoo oo ku huursado, kadibna kusoo guratid asigoo caraftiisa oo si fiican u carfaayo insha Allah. Xoogaa yaraa saas ugu gagadinaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, wax yariis markoo huursado kadib aan soo guranaynaa insha Allah, idin tusinaa. Waa kana asxaabta, si fiican oo hadda isku huursaday oo ujeediin caraftiisiyaan ku dhahay lagama hadli karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu adaana siinoo saa'idi intaan haysanina sii yaa rabbi insha Allah. Hadda waa soo guranaynaa, waa inuu miiska. Waa kana asxaabta, kalaamudada sidaanoo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaarahana maalin horaa soo geliya, waa xasuusatiin. Soo dhawaadahay asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Waxaa jeceshihiin commentiga igu soo qora, waa idin soo sameynaa insha Allah. Waxyaabo kale oo badan oo fudfududna waa idin soo wadaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaa jeclahay mar walbo inaa waxa Ilaahay i baray anigana inaa idin faa'iideeyo, si fiican oo fudud inaa idin fahamsiiya jeclahay weliba, oo videogana idinku dheereynin oo idin soo gaagaabiyo. Soo dhawaadahay asxaabta, waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideysan doontiin kalaamuudo oo aad iyo aad u fudud. Waa aragteen sida u fududahay, waana kalaamuudadeen la kasaay, wax bac ku xidhno ma ahan, maasha Allah.
Insha Allah kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Ilaahay hana amaansado.